Koobka Adduunka ee FIFA 2026 ma ahayn oo keliya tartan kubadeed, waa mashruuc weyn oo dhaqaale kaas oo dunida dhaqaajiyey. Warbixintan waxaa daabacay Mustafe Aadam. Qiyaasaha la sameeyey ayaa muujiyey in la abuuri karo ku dhowaad $80.1 bilyan oo wax soo saar dhaqaale ah iyo sidoo kale 40.9 bilyan oo wax ku soo biirinaya GDP-ga, in ka badan 824,000 oo shaqo. Maraykanka oo ah martigeliyaha ugu weyn ayaa la filayaa inuu ka helo $30.5 bilyan oo dhaqaale ah iyo ku dhowaad 185,000 oo shaqo, halka 48 xul, 104 ciyaarood iyo 16 magaalo oo martigeliyayaasha ah ay abuuri doonaan dhaqdhaqaaq ganacsi iyo dalxiis baaxad leh. Faa'iidadu kuma koobna oo keliya dalka martigelinaya. Dalal badan iyo ganacsiyo kala duwan ayaa ka macaashaya baahinta ciyaaraha, xaysiisyada dalxiiska, hoteelada, gaadiidka, makhaayadaha, adeegyada dhijitaalka ah iyo iibka agabka ciyaaraha. Faynalka tartanka ayaa la saadaaliyey sidoo kale inay daawadeen 1.5 ilaa 1.8 bilyan oo qof, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu saameynta weyn dunida ee dhinacyada warbaahinta iyo suuqgeynta. Cashirka ugu weyn ee aynu ka baran karno waa in ciyaaraha loo arko warshad dhaqaale ee aan lagu koobin madadaalo. Haddii aynu maalgelino kaabayaasha ciyaaraha, horumarinta hibada dhallinyarada iyo ganacsiyada ku xeeran, waxaynu abuuri karnaa shaqooyin, kobcin karnaa dhaqaalaha, jihayn karnaa dhallinyarada, korna ugu qaadi karnaa caafimaadka jimicsiga bulshada. Ka warrama qabiilka: ciyaaruhu ma noqon karaan dariiq aynu ku yarayn karno qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta bulshada? Mise mashruuc kasta iyo fursad kasta ayaynu qabiil ku cabbiraynaa? Waa su'aal mudan in aynu si daacad ah uga fikirno.